Kaa bedel isaga.
Naga xidhaa boobka, naga xidhaa. Abti waxa weeye
Madaxweynuhu live buu galay.
Midaan ku sheegaya.
Dadkaagaa rabaa inaan duubo.
Annaga Turkiya, annagana haddii naga soo horjeesto, annaga qabsanana, annaga qabsanana Soomaalida lagama dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haskala Victoria, waxaan fadhinaa minister. Dhalinyaradu waxay ka doodayaan xariga Coldoon maqosi baa lagu heli karaa. Dhalinyaradu waxaan u sheegayaa, horta ma fahamsana waxa Coldoon lagu xiray. Dowladda Somaliland maanta waa dowlad East Africa oo idin dowladda keliya ee one man vote ka jiro ee shacabka madaxweyne doorto. Dowladda Somaliland waxay isku raacday dastuur ah. Aqoonsiga waxaa ka horeeya, Somaliland waxay isku raacday jiritaanka Somaliland. Ninkii ka hadla ama fargashta ee khatar ku ah dastuurka ku dhigan yahay in lala dagaalamaya, la xiray. Marka waxa weeyaan, Coldoon maantu meediyada waa laga dagay. Coldoon maanta wuxuu arkay in meesha Muqdisho lacag taalo. Muqdisho uu aaday, waxay ka daftay Coldoon. Awal wuxuu ahaa dad masaakiinta u ahaa, wuxuu ahaa siyaasad ma gelin jirnay, qaaraan qaaraankii masaakiinta iyo lacagtii uusan uu ku guursado lacag doon.
Miskiin caawiyo.
Gabar yar buu guursado u dhali karo. Waxa ku saabashay wuxuu aaday Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa wuxuu ku daray associationka NGO lacag leh. Maantana dacayadan baaqa uu leeyahay Farmaajo, Farmaajo ha noolaado. Somaliland Farmaajoay doonaysa, dadkay doonaysaan Farmaajo lacag kaga doonaya. Inanka yar ee yiri Farmaajaha lii geeyay, shakhsiyan u garanayaa, waa askartii Villa Soomaaliya joogtay Digil Maana joog kama iman. Qaar yar yaroo daaroodka dadka ka aqli badan yahay, dafaar madaale waa munaafiqiin unbaa kaamera ka duubo yiri waxaad tirahdaa Farmaajaha lii geeyey. Subaxdiina waa loo geeyey. Joori Xamar maanta maba isku socon, joorna Al-Shabaab haysto, Farmaajo lii geeyey maba oran karo. Marka waxaa wuxuu ku soo shaabaxay Farmaajaha lii geeyo waa askari lambarkiisa 274. Wuu ila soo hadlay, Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Maana wax Farmaajaha lii geeya ma jirto. Farmaajo wuu shaqaysanaya, waa ujeedaa meesha ugu horeysa aaday Sacuudiga, wuxuu lacag uu baahan yahay, lacag ma jirto meesha. Togsi buu aaday, xogaa yar cimradii buu aaday. Waxaa dhan waa sheeko. Marka waxaan ognahay dadka sheekaysanaya. Waxa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, asna lama soo magacaabin, lacag bixiyey kambeynkii Farmaajo. Inanka yare Muse ee refujiga ka shaqeynayay Norwegian, inankaa yar ee Norwegian refugee ka shaqeynayay, qaxootiga u shaqeynayay, $1,200 u qaadanayay, 1,200 oo euro u qaadanayay markuu joogay Norway refugee camp ka shaqeynayay. Waxaa dhacday mucaawinaadii abaaraha Soomaaliya la geeyay inuu shirkad ku furto 2 malyuun iyo bar shirkad ku furto. Imise jir lacag keenayay Soomaalida weydiinaysa. Marka waxa weeyaan, nimankan diaspora ka shaqeysto, laakiin waddankaa wuxuu usoo harayaa dhalinyaro. Dhalinyaro ha ku wareerin Coldoon.